Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abihir. Fadlan waxaan ka codsanaa channelkayga hadda ku cusub tahay subscribe inaa iga saartid, ta hore ay joogto waa ku mahadsan tahay. Anyway, video waxaa soo xasuusta oo doorshadiisa dhamaatay oo la cunay hadda soo dhigi rabaa, hadda cod saarooya. Anyway, doorshadana jeclaystay si ay u sameynaan la wadaago. Fudeed, easy, macaan waaye. Waxaa lagu kala cunay 2 maalin. Halka xabaa maalin lagu kala cunay, halka kalena hal maalin lagu kala cunay. Inkastoo dad qaar, I know, hal maalin xataa ay ugu dhexbixi karaan. Easy waaye. Waxaa u baahan tahay dhana intaan waaye: sokor oo labo bakeeri ah. Waxaa ku cabiri bakeerigaas ku cabiri. Bakeerigaas international waaye, Soomaalida dhan guri Soomaali ma laga waayaa laga wadaa. So waxaa laba bakeeri waaye. Labada bakeeri waxaa ugu talagal, waxaa cabirka u sameysanayay halka baaquli hal bakeeri, halka baaquli hal bakeeri, iyo ukunta oo ah laba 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 xab ukun ah ugu talagalay qiyaaska. So haddaa sameysanaysid hal weel oo ku sameysan kartaa intaas iyo Blue Band. Blue Bandka wuu weyn yahay ba intaas dhan ma isticmaali dooni, half ka isticmaalaa. So si aa ujeedinba, ko waxaa isku dhawaa sarfiyaashu yaryihiin, foornada hal mar ay gelaysaa. So that's why waxaa rabaa labadaba inaa hal mar ah isku qaso qiyaaskiisa. So sokorta dhan labada bakeeri ahaa hal mar aa ku shubay, iyo Blue Bandka half dhan waa ka bixiyey. Adi 5 qaando oo buubuuxo aa ka bixiyey, ko afar aa ka bixiyey, 4 qaando oo buubuuxo. Then qiyaaska waxaa fahmay inay Blue Bandka midka oo caaga u badnaay, but halkan dambe gadaalaa ugu daray. Then waxaa sameyneysaa sokorta iyo Blue Bandka ko si fiican isku qasaysaa mashiinka si fiican. Markay uu qasmato, isdhex gasho, markaasaa usoo laabanaysaa. Waa kasoo ujeediin si ujeediinba. Haddii rabtidne sokorta whiteka waa isticmaali kartaa, maadaama aniga mostly brown sugar aa isticmaalno inta ahaan, inkastoo laakiin ay kusii fiicnaan lahayd sokorta cadaanka. So waa ujeedeen, halka Blue Band qaanda u dambeeyeyne waa ku shubay. So intii kasii qasmaya waxaa dhahay asii fadhinine wax lay sameey. Butterkaas sarfiyadiisii marsanayay, sarfida oomaa lagu dhaqay, I mean shaamba lagu dhaqay. Shaambadii lagu dhaqana, what do you expect? Way ku dhegeysaa. So make sure bur iyo saliid ama bur iyo buuro wixii haystid inaad si fiican u marisid. So butterkaas si fiican u mariya. Hadana sarfiyadan fioriis qurux waaye, laakiin markasaan waxa u marinaysid dhib waaye. So waxaa ku khasbantahay inaad si fiican aa u gelgelisid meel walba si doolshada ay kaaga dhigin. Still way kusii dhigtay, can you imagine? Anyway, haddana doolshada usoo laabtay. Markii ii qasmatay sokorta iyo intaas dhan waxaa qasmayay sokorta iyo Blue Bandka si fiican. Markii u qasmatay, afartii xabo ukun ah meesha ii yaalay aa kusoo shubtay, ujeediin. So haddii rabtid intaan qiyaasta waa sameyn kartaa, then hal sarfiya ku duwan kartaa oo iska weyn. So labadan sarfiya way yartahay, that's why laba laba ukun iyo hal hal bakeeri sokor ugu isticmaali. So ujeediin, haddana Blue Bandka iyo sokortii isku khasmay iyo ukuntii yaa kusii shubay. Haddana then cabaar kaleeta kusii dhaafaysaa, like 10 minute ama 5 minute inta aa rabtid aa dhaafaysaa. So waa ku shubay, ani waaba ka danaystay, waaba iska ilaabay. Like 10 minute camal ay qasantay. Then si fiican markii igu qasmatay aa usoo naqday. Then markii soo naqday, wax yari jilac jilaac camal as dhan waa isdhexgalay, si fiican isku dhexgaleen aa usoo laabtay. Then waxaa ku shubeysaa burkii iyo everything wixii kale dhan aa ku shubeysaa. Burkana bakeerigaas oo ku cabiray, isla bakeerigaas camal oo laba xab bur ah aa ku shubeysaa. Then ujeediin, iyo waxaa kaleta ku shubay vanilihiisa. Like meesha isku inaa shaqshaqay ahayd burka. Burka wax ma ahayn, caadi nadiif ay ahayd because bacda, laakiin vulsi u ahayd, it was like wax camalaa loo maleynaya kuskus, laakiin kuskus ma ahayn. Anyway, baking powderkana waa ujeediin. Bakingtana waxaa ku shubay hal qaanta ku shubay oo buuxo, hal qaando. Inta meesha aa haleeyeyne waa igaaga sii darneyd. Meesha dhan kushiinka dhan wada buraa ka dhigay. I was like nadiifiskiisa ka cabsanaya ayaa ka fikirayay. So anyway, dooshada usii dhexgalno. Dooshada mostly burka markii lagu labaayo mashiin lagu labo ma fiicno, as dhan waa isku naqanaysaa. So it's better waxyaalahan gacanta oo lagu qasqasaayo. Even kan xataa ma fiicneen ma oy, kana gacanta igaaga jiray. So kanaa ku labay. Mostly waxaa ku laban jiray bahasha oo mashiinada kala wataan oo yariiska ah ku qasi jiray. Kaas khatar waa, smooth oo kaaga dhigaa. Kan still wax yariis kuskuusa waa idaahiyay qasitaankiisa, waa iga bixiyay. Laakiin bahashan hadda aa ku labaayay gacanta oo igaaga bixiyay, laakiin waqti badan oo iga qaatay. Laakiin geedkaas gacanta oo mashiinka mostly kaasaa isticmaala oo dariishayaasha gacanta lagu qasay kaas aa isticmaalaya. Easy and smooth, very smooth igaaga dhigi lahay.
So si aa ujeedin baaquliga waa ii marsanay burkiisa iyo waxa kuwa ii marsanay. So waxaa sameeyey half halfkiisa ku kala shubi labadaba half half. So halfka ma ku yareen, ana xataa waxaa isdhahay halfka ma ku yaryahay, laakiin si fiican oo igu soo khamiiri. Then half halfkiis markii ku shubay, baaquliga waxaa kusii reebtay half kaleeta kusii reebtay oo wax yariis kafee kakaawo, laakiin kakaabaha inta aa u reebtay wuu igu yaraa. Make sure adi kakaabaha inta aa u reebanaysid inay wax badan ay ahaadaan. Ana waxaa isdhahay inta waa kugu filan tahay, laakiin kakaabihii colorkiis ku quruxus ahaa, laakiin markii isku labay baaquliga aa ku labay, colorkiisa dhan wuu dhumay. Then waxaa ogaaday inuu kafeega oo yani burka igu yaraay, kafeega ma igu yareynay, burka aa kafeega inta aa u reebtay oo aa yariis ay. So make sure marka adi aa sameynaysid bur badan inaa u reebatid. So midka kalena waxaa sameeyey labada nashqad, laba nashqadaa rabay inaa oo kal sameeyo, like anaaba ugu talagala markii aa sameynayay. So nashqadka kale chocolate aa geliya ku oh my God, chocolate kana inay ku dhilaashiyo ku dhahay markii la cunaayay caadi ma ahayn wallahi, guys. So adi midka aa raadi chocolate aa haysanin, kafeega bis aa isticmaali kartaa. Adi kafeega aa haysanin, chocolate aa haysanin, chocolate bis aa isticmaali kartaa. So optionka adaa leh markii inta la maraayo midka aa rabtid, laakiin an labada nashqad anaa ugu talagalay. Then waan ujeedin chocolate markii aa ku khasay, burka oo waxaa ka badnaay cadaanka oo dorshada caadiga ka badnaay. So kafeega dhan wuu ku dhex dhumay. So kafeega si fiican ma looga fahmaynin, but still kor ahaan waa laga fahmayay. So saasa uu wareejiyay, quraxii kusoo baxday waa ujeediin. So foornada markii aa geliyay oo soo duway doorshada, foornooyinkana qof walba ma la sheegi karo, qof walba foorno nooco oo haystaa oo ku samaystaa. So anigana foornaday like nooc, so midka dabka caadiga laga arkayo waaye. So it depends, ma sheegi kari foornada number, mostly time uu isticmaala, the more as bislaado, the more hori aa kasoo bixinayo le waaye. So sidaasuu kusoo baxay waa ujeediin. Hal doorshaa jabay, midkii oo hadaa aa dhahayay oo saana burka si fiican iyo butterka u mariyay, then still asaasii qabsaday, hoos uu isii jabay. Anyway, sidaasuu kusoo baxay waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux macaan wallahi ma laga sheekeyn kara macaankiisa ku dhahay. Really shaahigaada ama qaxwadaada ama caanahaada usoo shubi waayo, casriyeysaa ku dhahayno. Labada doorsha laba maalinaa la kala dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inkastoo I think hadda wili waxaa isdhihi karnaa waa badanaa anaga, laakiin familiga sii badanaa tiid hal maalin u qaybso in doorshadan laga dhigi doono insha Allah. So waa jarjari, then asdhan markii jarjaray sidaas kusoo baxay doorshada. Nashqadana iga haysay, but before nashqada kaas midka yani viora zaaidka ee waa sameeyey, but midkaan aad tijaabinaya aa jarjarooyo. So midkaasaa interest zaaid iu hayay. Mid kale waa sameyn kartaa chocolate inaad ilaalisid, kor oo ugu shubi kartaa, laakiin maadaama ani caadi u rabi, chocolate ahaan ma ugu talgelin. So normalkana u rabay gaxwo ama shaay wixii rabtid inaad ku cuntid. Kafeegana waa ujeediin, normal oo iska yahay, zaid bbna ma ahan. Dhexda sidaasoo kusoo baxay doorshada, soft si u tahayna waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, guys. Soo tijaabiya idinkana, waa jeclaan doontiin. Ilmaha loo sameeyo way fiican tahay. Subaxdii casirtiina casriye iyo subaxdii marka dugsiga la aadayo liska cuno. Midka jawayna waa kanaya ku dhahay, soo ii dhibayaa midkan bixiskiisa ceelka. Still wuu jabay, anoo ka taxadiraaya inuu jabin, inuu jabin, inuu jabin, wuu jabay ba still ujeedin. Chocolatekana meel zaid ma ugu buuxin, zaid ugu buuxin lahay, si fiican ay ugu soo muuqan lahayd, ba still dhexduu ka muuqanayay. You see, wuu dhilaalay wili markii aa jarjaraya, qabow markiina qatiyay ahayd, asoo kulaal ah markii jari lahay chocolateka ku dhahay, because markii waxaa arkay markii doorshada uu caadi u kala jabayaa arkay. Anyway, videoga meeshuu ku ekaya. Waan ku mahadsanta waqtiga quruxda badan videogana ay gelisay. Thank you so much. Mar labaad, mar saddexaad waxaa ku leeyahay channelkayga like, comment, share ha ka ilaalin. Thank you.